Shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo ka dhacay Hargeysa, shirkan ayaa ahaa kii sagaalaad, waxaase uu ahaa shir uu hadheeyey khilaaf badani ka hor dhicitaankiisa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo ku jira xubnaha sare ee golaha fulinta xisbiga Kulmiye ayaan ka soo qeyb gelin, iyo guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee xisbigaas iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Geeska xafladda waxay ahayd mid si hufan oo dhammaystiran loo soo qabtay. 208 xubnood oo cusub ayaa lagu soo daray sida la shaaciyey. Sida oo kale waxaa codayn loo qaaday musharaxa xisbiga, cidda noqonaysa, cidda guddoomiyaha noqonaysa iyada gaar ayaa looga hadlay. Markana kuma jirin ajendaha guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha, arrintooda lama soo hadal qaadin, balse musharaxa ku-xigeen ee madaxweynaha xisbiga ninka u noqonaya ayaa isaguna shakhsi cusub loo doortay. Waa Axmed Maxamuud Cilmi Shiine oo marka noqonaya musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee mucaaridka. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga, ayaa loo doortay isaguna musharaxa madaxweyne ee xisbigaas. Xinif oo meesha ka hadlay ayaa tilmaamay inaanay maanta ahayn maalin dareen ahaan uu xakamayn karo dareenkiisa. Waxaanu halkaa ka muujiyey qiraa'ad u sarraysa, isagoo ceshan kari waayey ilinta. Waxaanuu sheegay tudhaale, tanaasul, talasami iyo weliba sida oo kale inuu xisbigu halkan ku soo gaadhay wadatashi dhammaystiran. Raggii ka soo shaqeeyey haldoorka ahaa ee dhidibada u taagay qaybahoodna ay maanta ciidda ka hoos mareen. Ragga jooga si looga baahan yahay inay u taliyaan xisbiga. Waxa uu tilmaamay madalahan oo kale markii la joogo in xisbiga Kulmiye uu leeyahay miisas loo laabto iyo meel lagu xaliyo khilaafkiisa oo aan ahayn bannaanka. Kaahin oo doorashadiisii kadib oo ay doorteen 409 xubnood ka hadlay ayaa tilmaamay markan in xisbiga Kulmiye uu leeyahay miis lagu xaliyo khilaafaadkiisa, wixii bannaanka ahna markan uu caado aanu u lahayn maadaamuu yahay xisbi gaamurey. Laguma soo hadal qaadin xubnaha meesha ka maqan iyo markan aan ka soo qayb gelin ee ugu horreeyay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar soo noqday guddoomiyihii xisbiga, marna soo aha guddoomiye ku-xigeen, ahna madaxweynaha labaad ee xisbigaas ee ka soo baxay xisbiga ee noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu tilmaamay xisbigu maanta inuu dhigay taariikh cusub iyo weliba tudhaale cusub oo markan siyaasad ahaan lagu soo gaadhay dadaal iyo tacab uu horseed ka yahay guddoomiyaha xisbigaas Maxamed Kaahin Axmed. Doorashada musharaxnimada Maxamed Kaahin ayaa ahayd taro weyn iyo siyaasad markan lagu xalinayay khilaaf muddo soo jiitabay, maadaama labada gees boyntiga ay isku haystaan oo ahaa cidda ka noqonaysa musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye. Hadda waxa ay muuqataa maanta in arrintaa lasoo afjaray guud ahaan oo xisbiga Kulmiye uu ka tallaabay, Kaahinna uu ku guulaystay dareen ahaan sidii uu doonayey. Waxaanay arrintaasi maanta u eg tahay inay halkaa kusoo dhammaatay. Saajin oo waraysi bixiyey xalay tole ayaa sheegay khilaafka ugu weyn iyo weliba kala tega niyad ahaan inuu dhacay maalintii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu yimid xafiiska xisbiga Kulmiye, halkaana uu kula kulmay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin iyo ku-xigeenkiisa. Waxa uu sheegay ku-xigeen Soomaaliya inuu maalinta af labadii yeedhay isagoo aflagaadeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, waa sida isagu uu tilmaamay. Adkaysiga iyo dulqaadka Muuse Biixina lagu kala badbaaday, waa sida uu tilmaamay. Inkastoo wararka qaar sheegayaan inay labada nin is weydaarsadeen hadallo kulul oo labageesood ah oo uu ka horreeyey dhanka Biixi, haddana waxa uu tilmaamay Saacid Saajin haddii aanu dul qaadan lahayn markaa oo aanu muujin lahayn tudhaale iyo tanaasul Biixi inay meesha ka dhici lahayd mashaqo, balse tudhaalaha iyo odaynimada Biixi arrintaas lagu kala badbaaday. Waxa uu tilmaamay in Muuse Biixi uu garowsaday markan khilaafka inay si ka weji wejiga iskaga arkaan Kaahin oo aan loo kala sheekayn, balse Kaahin arrintaa diiday oo uu sheegay in loo baahan yahay Muuse inaanu keligii la hadlan ee uu la hadlo golaha sare ee xusbiga oo dhan, gaar ahaan golaha fulinta oo ka kooban dhowr xubnood, kuwaas oo markan wada jira inuu la hadlaana ay ka habboon tahay inay keligii faqaan. Waxa uu sheegay awood gaara oo xusbiga ku haystaa inaanay jirin ee loo siman yahay talana haddii laga doonayo markan si siban loo waajaho arrimaha xusbiga Kulmiye. Khilaafkiisu sanad iyo barhkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid cad, mana ahayn mid qarsan. Waxa laysku hayaana waxay ahayd mid cad oon sidoo kale qarsanayn. Labada geesna mid kastaba waxa uu dhiibanayay wadhiisa iyo jadhiisa iyo sidoo kale sida uu arko. Muuse Biixi iyo xubnihiisu maanta inay ka baaqdaan shirkan ayay mas-uuliyiin xisbiga Kulmiyihii ku macneeyeen inay tahay hangaraarac laguma dhugtiyo. Kadib markii ay ka soo dareereen shirka, mas-uuliyiin loo diiday qaadashada kaadhka golaha dhexe xisbiga ayaa habeenkii xalay ahaa iyaguna qaatay, sida Cali Mareexaan, Yurub Abi, Maxamed Cali Nuur iyo rag kale oo markan aanaynu ku soo koobi karin halkan, kuwana lagu eedeeyey inay si maldahan ula safdeen garabka ka soo horjeeda guddoomiyaha ruuxiga ee xisbigaas iyo ku-xigeenkiisa, oo loo arko in markan siyaasad ahaan laga soo horjeestay xisbiga ay dhaawac weyn ku tahay, maadaama uu siyaasadda xisbiga.
Loo arko Kaahin inuu yahay ka ugu xaqa badan, Somaalana uu ku wareejin doono, maadaamuu Somaalina yahay ninka ugu cimriga dheer xilligan xilalka kala duwan ee siyaasiga ee miisaska sare, soona muujiyey tudhaalaha iyo tanaasulka marka laga yimaado Kaahin. Labada nin ayaa u muuqday inay adkaysteen amase geejisteen kuraastii iyo wambaradii markan ay kududeen, waxaanay u muuqataa maanta in si toosa loogu kala baxay damicii Biixi iyo Kaahin markan kala idleeyey ee labada gruub u kala saaray. Waxayse dad badan ay qabaan arrintu inaanay weli halkan ku dhammaan, maadaama uu waarsan yahay shirweynihii xusbiga ee lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Hase ahaatee, waxa ay markan u muuqataa inuu tani tahay tallaabo sii muujinaysa dariiqada loo qaaday isla shirkan. Xubno xusbiga Kulmiye u hadlay waxa ay guddida fulinta u sheegeen iyo doorashooyinka Somaliland in shirkoodani yahay mid cadaalad oo sharci ah, iyagoo ka hortegaya tallaabo kastoo loogu yeedhi karo shirka ay qabsadeen inaanu ahayn mid sharci iyo cadaalada. Tanina waxay muujisay sida ay xubnaha uga go'an tahay inay shirkooda u sheegaan sharcinimadiisa si sare. Waxaa ka mid ahaa Xinif Soltelco oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee markan kaadiriinta ka ah xusbiga Kulmiye, ahaana maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, haddana xubin golo deegaano Hargeysa, ayaa isaguna madasha ka hadlay. Waxa uu tilmaamay Kulmiye inaanu ku kala maqnayn madasha, balse inta ka maqani ay tahay farakutiris, xalkoodana si hoose loo dhammayn doono. Waxa uu sheegay cod sare oo kor loo qaado oo markan ah kala qaybsanaan Kulmiye inaanay jirin, bele iyo baas laga sheekeeyo oo markan la weyneeyaana aanu jirin. Tallaabo kasta iyo dariiqo kasta oo Kulmiye ka khaldanta amase uu ka weecdana uu gadaal ka soco. Waxay muujiyeen mas-uuliyiintu hadal wanaag dhammaantood, iyagoo sheegay garabka kale ee ka maqan inay markan ula hadli doonaan si hoose. Balse markii bannaanka loo soo baxay, qaybo ka mida mas-uuliyiintii sidaa u hadlayay ayaa hadalka qaab kale u dhigay, kuwaasoo tilmaamay in Kulmiye yahay xisbi ka fac weyn mid u laangadheeya shakhsiyaad kooban oo ka aragti duwanaaday amase markan aragti bannaanka iyo qarsajaca wada, kuwaasoo doonaya inay wambarka iyo kursiga ku weydaariyaan si aan sharci ahayn mas-uuliyiinta sharci ahaan ku jooga. Tanina ay tahay saseega ugu weyn ee ka dhexeeya mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye, markana aan la aqbali doonin. Kulmiye shirkiisii sagaaleed ee maanta waxa uu ah mid saamayntiisa wataa kala duwanaanta siyaasadeed ee xusbiga Kulmiye ka dhex jirtay. Inkastoo aanay ahayn mid qarsan, haddana waxay ahayd mid bannaanka u soo baxaysay maalmihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiin maanta muujiyey aragtidaasi inay soo afgooday ayaa si cad u sheegay in laga gudbay marxalad kasta oo Kulmiye kala qaybsanaantiisa sii ta'kiidinaysay amase sii weyneynaysay, loona gudbay marxaladan iyo weji ka duwankii, kaasoo ah isfahan qoto dheer oo Kulmiyaawiyiintu ka gaadhaan arrimaha lagu kala duwan yahay siyaasad ahaan. Waxay sheegeen dhammaan mas-uuliyiinta siyaasad ahaan kala duwan xilligan dhammaantood inay ka haysan lexjeclo siyaasadda xisbiga ee aanay jirin cadaawad gaara iyo nac iyo cunfi markan dhexdooda yaallaa, si arrintaa looga gudbada watashi gaara ay geli doonaan. Kulmiye shirkiisan sagaalaad ayay ku tilmaameen mas-uuliyiinta qaar inuu ahaa mid ka duwan kuwii hore, ahaana mid ka saamayn iyo muciyo macweyn, sida Xinif oo tilmaamay inuu ahaa kii ugu saamaynta badnaa ee ay dhigtaan marka la eego hannaanka iyo habka loo soo aasaasay.